حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaado warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu kusoo qaadanaa macluumaadada ku kaydsan qolka keydka cajaladaha ee Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada mar kale iyo Xusuusta Kaydka. Barnaamijka Xusuusta Keydka toddobaadkani gebi ahaantiisaba waxaynu ku eegi doonaa Allah u naxariistee abwaankii Soomaaliyeed ee Cali Sugule Dur Carbeed ee isagu dhowaan ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Qaar kamid ah suugaantiisii oo uu inooga sheekeynayo iyo siyaabaha ay ku yimaadeen suugaantaasi oo aan filayo inaad si aada uga heli doontaan. Abwaanku wuxuu si gaara uga hadli doonaa dhinacyada wadaniyadda, dhaqanka iyo horumarka bulshada intaba. Sheekooyin ku saabsan suugaan la xiriirta arrintaasi ee uu ka sheekeynayo ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa haddii Alla wadali raali ka noqdo. Hase haatee dhinaca kaalimaha suugaanta ayaan barnaamijka daafur waxaan kaga dhigayaa isla hees uu sameeyey Allah u naxariistay abwaan Cali Sugule oo ka hadleysa qiimaha uu leeyahay calankeena iyo weliba sida ay muhiim u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u ilaaliyaan calankooda. Heestaasi ayaa waxaa la sameeyey sanadii 1963-kii, waxaana ku luuqeynaya Allah u naxariistee abwaanka aan iraade fanaankii Maxamed Axmed Kuluc oo ay la jiibinayaan qaar kamid ah fanaaniinta hobolada Waaberi. Waxaa miraha leh sidaan idiin sheegaba abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariistee, waxaana laxanka saaray Cabdullahi Qarshe. Kusoo dhawaada heestii calanka iyo Maxamed Axmed Kuluc.
Wali ama calan jira oo caanabaadahan oo lagu cawasayey. Wali ama calan jira oo caanabaadahan oo lagu cawasayey. Ama calal maryaa lacaynadan oo ciirsi weyday. Kaan caad lahayno allaala cuskayey.
Lala cuskaye. Cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal, cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal, cidhiiniyo bisayl midunku caanamaal ku calooladay. Carradeenni baa ciyu loo baxshoo cadow qaybsayey. Walee ama NFD lama cuyubin lasoo oo la soo celiyo la cawaysayey amaa carrow.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, heestaasi aynu intaa ku dhaafno. Furitaanka barnaamijka ayay daafur inoogu ahayd. Sidaan horeba idinku sheegay, gebi ahaan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa sheeko gaaban oo aynu kasoo qaadanay Allah u naxariistee abwaankii Soomaaliyeed Cali Sugulle Dun Carbeed, oo uu kaga hadlayo dhinacyada wadaniyadda, dhaqanka iyo horumarka bulshada. Iyadoo suugaantiisa abwaanka oo ah mid baaxad weyn ayaa waxaa inoo suurta gashay qaar kamid ah inaan barnaamijkan idinkula wadaagno. Marsii horeysay oo lagu casumay madal festival ah oo lagu qabto sanad kasta dalka Ingiriiska ayuu kaga hadlay abwaan Cali Sugulle sheekooyin ku saabsan suugaantiisa oo uu gaar ahaan ku hoga tusaaleynayo bulshada qiimaha ay u leedahay dhinacyada wadaniyadda, dhaqanka iyo horumarkooda dhinaca bulshada. Waa kana abwaan Cali Sugulle ugu horeyn ka hadlaya dhibaatada uu bulshada ku leeyahay isticmaalka qaadka iyo waxyaabaha maanka dooriyay intaba, gabayo uu ka sameeyey iyo sida ay bulshada tahay inay uga feejignaadaan ayuu ku bilaabayaa barnaamijkiisa.
Waxaa ku goday jirkaagii gubaaye, kaa gooyey oontii, kuu diiday gamacay, gawsaa kaa ridaaye, gugaagoo aan weynayn gabax kaa dhigaaye, geedkiibaa hoos uga ma dhamaan heesti waa wada weli. Markaa waynu shirbaynaynaa. Geedkii baa jaadka sigaarka lacagta lagu gadayaa, geedkii baa jaadka sigaarka lacagta lagu gadayaa, lagu goweeye maxayla soo gaalay, lagu goweeye maxayla soo gaalay. Waa ka dabaqayn. Maxaa ku geystee ku gayaysi, maxaa ku geystee ku gayaysi, maxaa ku geystee ku gayaysi, garashadii weeye, garashooyba gabaldumow gab, garashooyba gabaldumow gab, gudcuurkii magagooyow gabi, garaad xumoyba. Waxanuuniyada wuu waayey, soo garan maysid. Ilaahay baa ku dhaartay, anay soo martay. Markaa intaa de waa laynoo dubo la turi doonaay. Balade jawaabtii ninkana dhegeysta. Mudanii baa jawaabaya imikana caashaa de inaynu dee waa adigoo xaq ku hadlay. Waxaa khaati laga joogay diricii iyo garbasaartan meel walba muujinayu ka hadlaysta. Haa, waa gar baa naqayaa. Wuxuu yidhi galka xuubka caarada giirgiirka loo yeelay, galka xuubka caarada giirgiirka loo yeelay, guduudka iyo rinjiga cawlan, doqon bay isku gaafaysee, gaaridu ma xidhato, gaadada ma qarise. Maxaa ku geystee ku gayayse, maxaa ku geystee ku gayayse, waxaa ku gayayse, waxaa ku geystee ku gayayse, garashadii weeye, garashooyba gabaldumow gab, garashooyba gabaldumow gabcorki magagooyo gabi, garaad xumoyba. Halkaa maku kala joognaa. Ninkii kalena waxaan ku caawinayaa, ninkiina dalxiiskan ku caawinaya, ninkii halkan ka sheegay ilaa gurigeennii ilaa iyo dalxiiska waddanka wixeenna wanaagahoo dhan sheegay baleg. Asigana waxaan ku caawinayaa Tirin maayo inta kale, laakiin waxaan ku caawinaya choruska inta halkudhega dadku qaadi karo. Dalxiiska, dalxiiska, daawashadiyo tamashlaha dalkeena, dalxiiska, dalxiiska. Gabaygana waxaa la yidhahdaa dabad laguma faaniyo dhulaan waa baadigi dadegooya waa lama huraan degaladeeni dushii hooyo weeye dhabtiyo naaska diina ay doojiyaay hagar la-aan kugu duwaysa dacda xeebta dharana sidii dadabta maageeran ama duudka buuraha gudbane dul iyo daafeed leh asigaan doodaad uga baxdaba laysu diiday. Dulmi buu ku sugan yahay ninkiisa duudsiyey dal shisheeye nolosha waa lagu dulloobaa. Waxaan kaloo aad iyo aad abaal iyo mahad aan u gudbinayaa ragga berito intii iga waaweyneyd dee inuu xidadunbaa ka nool inta kale aan ugu weyne. Ninka berito dhaxal kale u shalay ulbaa dalaysiin jiray beriga hore ama qaalin ama faras. Labada ninee igu xiga waa mid waa Aadan Tarabi. Aadan Tarabaan usha u dhiibayaa iyo Xasan Ganey waa isna xagga dhaqan ku dheeraya. Laakiin Xasan Ganey already Xasan Ganey ushii waan siiyey, ul qurux badan badan oo nin sheekhiisiyey baan siiyey, asagana waan siinaya. Taas waa taa. Dee waxaa isagoo maqan inaa maalaabay hayde ninkaasu aniga Hadraawiya wuxuu nagaga fiicanya ma idiin sheegaa. Annagu iyo xoogaa yaro fulayaal baan noo madaafiyadayadu waa gabayga iyo geeraarka iyo jiibtada iyo heesta waa naga dhiiray, ma garata. Markaa ragga beritaan u dhiibayo yaa majaraha iyo mayarka Ilaahay mahadiisa isaga weeye. Markaa ammaanta waan badinaa, waa ka habsaamay waqtigu meesha ku jiray, ma garata. Waxyaabihiisana waa taataaban lahaa. Markaa waxaan idinku talagalay inaan idiin tiriyo oon ka farxiyo hablahan ka farxinaya iyo haweenka oo waayaa iyagu waa inage iyayna dhalay iyayna waa beertii nablu ka soo baxaysa ma warshadahaaga waa wada walaasha iyo hooyada waa shigwaarya. Imika eegay intaan halkaa imanayay inta gabadh yar igu soo baxday ama gabadh igu soo baxday ee wixiish waa la isku wada jiraa mashow waxbaba lama kala aha. Waa warshad dulkuye dhinac walba way kaa soo geliyeen meel waalantahay. Markaa gabaygaasaan tirinaya qurux badan. Hablahan gaar ahaan la hadlayaa iyo haweenkii, hablahan gaar ahaan la hadlayaa iyo haweenkii, huwanaanta sharafkeenna waa lagu hagoogtaa. Hilaabtii xaragada ee gondaa hoos yaro dhaaftay heetis madax bannaanaanta socod laafyaha halqaar habeen iyo dharaartiiba waa ku hamiyeysaane hilowgiisu badanaa dhulkii hooye iyo aabbo. Hooyooyinkii wada goboleba waa hengelan yihin. Haweenkii raggooduu dhintay ee hooyadeeda haya inaa hebilaadin waxa qulooyin halmaansiiyey habar wacashadii lagu kamiye eednay reer hebelle idina haybta naga daaya waa helyaalaaya waayo wax walbaa tii idinkaa hooyadiya, idinkaa inantiya, idinkaas idinkaa ah inaabtidii, idinkaa ah edadii, idinkaa ah habaryartii oo waaban idinkaa naahe. Taasu sawtaa maaha, waa hablaha. Wuxuu yidhi hondolaha raggaan la hadlayaa hebilayaasha oonu meel u kala xda dadka hondolaha mataqana waa holo waxba kuma kale. Hormoodkii la bido waa inaynu u hambaleynaaye sidii haweeney lala guursaday baa lagu hilaasaa, sidii haweeney lala guursadaa lagu hilaasaaye. Hadhaajaga u dhiib waa wixii jaalabeen hoday. Halkaasaa yaro duqaynaya. Hadhaajaga u dhiib waa wixii jaalabeen hoday. Sidaanoo u hor fadhiya aniga laygu yidhi ayagoo lix SRC dagaal jaalle jaalle maxaad u kicdaale te layskuma dagaala jaalle ayago qabow baa loo yidhahdaa waa walaale waa walaal waa walaal qosol wallahi inaana kicin guulaysiyaad baa la qaaday. Maxaad u qaadi wada heestaani ogan bamaandeeq iyo mogol bayna soo dhiilaya baxsan. Anigu haddaan cod bixin weligaa maad codkayga maqashay? Waa hadda anigu ma heeso idinku ma caawa geesaa ma heesade. Horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, hooseeyow sarree waa ogtiin inay ku hoobteen, inay ku hoogeen. Horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, horeeyow dambe waa ogtiin inay ku hoobteen, hooseeyow sarree waa ogtiin, waa ognahay inay ku hoogeen. Qofbana meesha uu ku haban yahaa lagu hagaaja. The right man to the right place. 60 sano ka hor buu i baray Master Ken Lloyd.
Qofba meesha uu ku haban yahaa lagu hagaajaaye. Su-aalaha iska jira qorta. Qofba meesha uu ku haban yahaa lagu hagaajaaye. Ma hal baanay nidigteedu godol ku holli waayin? Ma hooyaan carruurteeda waxay hidisa siinay? Ma hadhuu miskeedkii hayaa tabaya haaneedka? Ma hacoo haliyey laga dhigay baa libinta hoynaynin? Ma hawliyo dan wada jira ayaan lagu heshiinayn? Innagaa dowladda caawa waxaan idinkala dardaarmayaa, madaxweyne madax maaha, wasiir madax maaha, dadkaa dowladda. Dadweynow, isku kalsoonow. Kii adhiga raacayaa la cashuuraya, kii geelaa la cashuuraya, kii beeraha waxaa shaw dowladu waxay cunaan cudni kale maaha buuri. Calankii la tagaa waxbaa lagu cashuuraya. Haa, nimankaasu inala qola maaha, yay qolo inala gelin, yay shaydaan inala gelin, iska hubsada sawtaa maaha. Okay, haddana waxaan u yara boodayaa, dadku waa isqabtaa, waa hees jiroo gaabanoo waxaa noo gelayaa de ile reer lalan baa tiire. Cayaartu way fiicantay, inagu may ceeb nagu hayd, waa la cayaari jiray cayaarta. Raggii baanu hayn iyadoo xab Soomaali lagu cayaarayo Burciya Hargeysa tiriyada sudhee lagu dakray. Ko hadda caddaankii bay noo didiyaan, xalaali bitigaa la qashaa, xalaali bit baa la qashaa. Xagga madowgana way isku jilbinayaan oo cayaaraya timisoo kale jilbaha la dhacaya hablii. Okay, marka waxaan ka hadlayaa xagga maaragtay, waxaan ka hadlayaa xagga maaragtay, waxoogaa yar baan soo dhowaanayaa. Waxaa jirtay, eeg, waxaa la yidhi qof waliba qalad waa samayn karaa. In Allaha laa yakhlad walaa yansa, ilaahun baan qaldamin calaa laabin. Heestaas waa hees yaro macaano taraga mar noogu dhiibi. Qof waliba, qof waliba qalad waa samayn karaa, waa laysqabtaa, laysqabtaa, laysqonsadaa, waa la kala garqaataa, qalloocalaa la qumaatiyaa, oo khayruun baa lagu dhaqmaa, waa la qira heshiiyaa. Intaa qulaa dadka dawoa. Sow dhakhtarku wax ma daweeyo, annagaa dawadii dadka haynee. Dhinaca cayaarta ma idin wadaa? Waayahay, himiladeena xusuusta, himiladeena riwaayadda la odhan jiray 1962 waye. Inka waxaa la leefay anigu 1959 ayaa ninka lagu geeyey Cadan, laakiin waqtigaasay Aadan Caddaan tusnaa, Allah yarxamu, keena buu yihi Xamar. Adigu habeen markaa 9 habeen dhigeena nalaga jooji. Waxaa la keenay 45 qof oo laga keenay xaggaa iyo ninka imika u cawaandigaha adduunka silima Afrika la keenay oo wax tumaya oo cayaaraya. Dee macali isugula hanaya de waxaan kaga aargoostay, ma kuu sheegaa? Intaa meel istaagteeney tin, intaa meel istaagteeney, xaglaha a ka tiideenay, tin iyo cirib gariirteen, tanina waa yaabe batuwiis baa keenteen. Hoo hoo hoo, tanina waa yaabe bataasaa keente. Tii baa weelkii carruurtii ku xashay iyo dumarkii iyo kii dawaanaha iyo kii waxiibinay wuu ogaado muxuu iga qaadaya hadde.
Hohoho, mataasaad keenteen intaad meel istaagteen, xag lahaad ka ticdeen, intaad meel istaagteen, xag lahaad ka ticdeen, tiniyo cirib gariirteen, tiniyo cirib gariirteen. Hohoho, matuus baad keenteen. Hohoho, tanina waa yaabe, mataasaad keenteen. Hohoho, tanina waa yaabe, mataasaad keenteen.
Saad keenteen intaad suuq istaagteen, tafihii xaydeen, intaad suuq istaagteen, tafihii xaydeen, isu waada tilmaanteen, isu waada tilmaanteen, hohoho, ma dharkaa tuurteen? Ahohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen? Ahohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Jirtoo laga caagay bahasha ayuunbay balaayo kale noo timi oo tiri waa laasoo la soo baxday, dib baa laygu asay. Bismillaahi. Inta markaa chorus waxa weyn: ma runtii baynu qarxina qararam bamba, ma beentaynu isu qoosna tararam bamba, ma korkaynu ka idlayna, ma qolobtaynu sii saarna? Ee qolobtii baa la saaray, ma garatay? Dhegeysa haddaba, wax kalaa jiray. Ayagana waxaan ku uri tii caynka ahay, caynka ahay. Waxaan idhi qabiilo ma doono mana dayno. Idinkaa idin hadlayaa, qabiilo ma doono mana dayno. Daboolkii iyo daahii laga qaad. Dadow, dadow, ballugooyadaa tahay. Awrkii dambe kii horuu ku dayday, awrkii dambe kii horuu ku dayday. Hadduu dida waa durduriyaa. Hadduu madaxweynuu samaynaya qabyaal sidii laisaga daynaya ama ku hayaay. Awrkii dambe kii horuu ku dayday, dameer iyo daamankiisii noqdo. Hadduu dida wuu durduriyaa. Dadow ballugooyadaa tahay. Dugaagu garaad ma dhaamo dadka. Soo dugaag ma taqaani? Diinkuba afka doogga uu ku cunay buu inuu caws ku daaqadiida. Dadow ballugooyada hey, baabkaan ku noqday nin gobonimo jecelo caynkaas ah. Qoladii gobonimo markaa miyaan dee idinka qiiraysaa mise waan idinka qosliya? Hadda ma qosliyaa? Hooyadii Cabdullahi Qarshaa qaadi jiray, barnaamijyaa lagu buri jiray. Waxaa ku jirtay ruwaadda la yidhaahdo Sheeg iyo Meeg Kalahaab. Waxay ku jirtay walaa ka horreysay. Waan magaceedii bay loonay naga daayo, heesi baanu haynaa. Maya, weyna sacada ka dambeysay. Haa, Mahuraan bay ku jirtay. Heesta la yidhaahdo Mahuraan maydun maqal, af qalaad ma maqasheen. Horta af qalaad waxay ku soo baxday mushaaradii u horreysay markii la yidhi 1965 saxeex integrationkii shaqaalaha isku darkii. Awalina mushaare may qaadan jirin, ma garateen? Ayuunbaa lay keenay payment voucherkii. Xagga sare waxaa ku taallaa "Stabilito della pagamento". Waxa Talyaani gara ma jooga, "Stabilito della pagamento". Hoostana waxaa ku qoran "payment voucher". Waarba sidan baa Ilaahay qadaray baani. Waa maxay labada? Haddii labadiba iska tagee, maxay daba wada? Maxaa ugu qori weydeen qiraal lacag bixin? Halkaasaan horta ka keenay Mahuraan. Markii dambe anaa turjumaane. Halkaasaan horta ka keenay Mahuraan baa jirta. Horta ruwaadda Mahuraan bay ku jirta. Mahuraan maydu maqal. Waxaa qaadi jiray Cabdi Maxmed iyo Gudis. Tii 65-kii aan sameeyey, 63-kiiba marka jeerka subaxda laygu xidho. Waayo inta suuqa waxaa jiray loud speakers baa lagu xidhay Ceelgaabti. Reer waqooyiguna waa de waariya oo qayla maamusaan. Mid lagaa xaajiruu soo qaado walaa baa yidhi rag garanaya joogaan kale. Qoryo xalatuu Cali Sugule sheegi jiray waa tan. Maxaa ku jira heesta? Wuxuu yidhi: himbiriirsigu waa himse himse madow, waa habeen gudcuroo mahigaan ku helay, ma habboontay ha ogaanin, ma ha aqoonin. Waa habaar buu yidhi. Waa ha hadlin oo ha arkin oo ha maqlin. Waa ha hadlin oo ha arkin oo ha maqlin. Waa habaar, waa habaar, waa habkaynu nahay. Hagradayey dhegeysate. Waa habaar, waa habaar, waa habkaynu. Markaasuu uri waryaala waa tii tuu Cali Sugule joogay. Xaggaa joogaa? Baarboor baa laygu soo qabtay. Taa waad ku aan ahayd tusugaan tan dhameeya hortadii. Wuxuu yidhi ah waa habaar, waa habaar, waa habkaynu nahay. Mahuraan, mahuraan, afkii hooye weeyaan. Hakradayey, hakradayey, afkii hooye hakradayey, higsadayey, higsadayey, af qalaad higsadayey, hiil iyo hoobo waanu hayaa habradayey. Sidii habrasho ma taqaani? Maxay ma taqaani? Habar baa moodaysaan. Habrasho waa qof kuu daqmanaya oo habar baa moodan miya? Islaan ma hadde. Habrasho waa doqoniimo, nin habranaya. Gelinka horena malyuun ku qoraa laatiin, gelinka dambena carabi la kala iibsanaya. Saasay Waa habladii hooyadii wanaagsani kaa ku luuqayn maayo, codka way daalay halkii Cabdilaahi Qarshi haddaan gaari karaa waa ceeb. Hooyadii wanaagsani ubadka way hagaajisaa, hore inay ugu maraan ayay ku hanuunisa. Waa hoyga nolosha, haqabeelka nafta, dhaqyadeeda holqabobeeya ayuu ku ooya wallaahi, ayadoo cari iyo bayla baan ii soo duubi. Waa kan, alxamdulilah, waa koon. Waayo anigu waa ka xishoon jiray inaan dee qof cod wanaagsan anaa raadsan jiray, dowladda ima qorin wallahi, annaga is raadsanay oo kale. Cabdullaahi Qarshi iyo annagaa raadin jiray, annagaa dowladaha markay dowladda ka hore 1,200,000 baa noo yaalay bank Boor Saciid oo masaaridu leedahay, waa lala wareegay. Iimaanka alla idinka qaaday. Waa wax ayagii aqal fiilaan oo kale isna.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filayaa inaad si aad uga hesheen sheekadaasi gaabneed ee uu Abwaan Cali Sugulle inoogu soo gudbinayay qaar kamid ah suugaantiisa iyo qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo wacyigelin muhiim ah ay suugaantiisa xambaarsaneed iyo sheekooyinkiisa intaba. Barnaamijkaasi ayaa waxaan kasoo xiginay Festivalka sanad walba ay Soomaali jaaliyadda Soomaaliya dalka Ingiriis ku qabtaan dalkaasi, gaar ahaan magaalada London. Waxaan hadduu Eebbe idmo idiin soo gudbi doonaa barnaamijyo kale iyo sugaan kale oo aan ku eegi doono taariikhda Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah wadi la raalli ka noqdo, waa bahda barnaamijka oo isku duuban oo si wada jira idiin leh sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا